Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Xog ayaan idin hayaa. Axmed Madoobe ayaa dhabarka ka toogtay Villa Soomaaliya. Qorshe ay wadatay ayuu markaa aad iyo aad dhinaca isaga saabay. Axmed Madoobe qaabka siyaasadeed ee uu markaa u wajahayo Villa Soomaaliya, cid walba oo imaada waa lala yaaban yahay, ama ha ahaado nin uu isaga soo doortay oo uu meesha keenay, ama ha ahaado nin cusub. Axmed Madoobe siyaasadda dhinaca Villa Soomaaliya aad iyo aad baa loola yaaban yahay tubta uu maro. Guusha uu xilligan ka gaaray Xasan Sheekh Maxamuud maxay Axmed Madoobe kaga dhigan tahay? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa tillaabada xigta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaadi doono in uu markaa Axmed Madoobe uu ka qaadana maxay tahay? Jubbalanta cusub ee la doonayo in la dhisana halkay ku dambaysay? Su-aalahaasi ayaa isweydiinaysa daawade, laakiin muuqaalkan iiga share garee, meel fog iga gaarsii. Waa Galka Media oo aad rukumato, like saaro, share garee, asxaabtaada la wadaag. Sidoo kalena YouTube-keena Qoraansi Media like garee, share garee oo meel walba gaarsii. Soo dhawaada asxaabteena qaaliga ah, meel kastoo aad markaasi dunida ka joogtaan. Sidaad ogtihiinba, maalmihii ugu dambeeyey xaalado adag ayaa ka taagnaa gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka lugta Khaalid ayaa doonayey in uu markaa gaaro Doolow, guud ahaanba waa loo diiday. Qorshaha Khaalid muxuu ahaa? Qorshaha Khaalid wuxuu ahaa inuu halkaasi kula kulmo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu kula kulmo saraakiishii nabad sugidda ahayd ay ciidamada Etoobiya weerareen. Khaalid halka uu socdo waa dal Soomaaliyeed, waa dalkii uu taliyaha ka ahaa, halka uu aadayana waa dhul Soomaaliyeed. Khaalid waxaa la sheegay inuu codsaday in uu markaa gudaha u galo Doolow. Yaa uu ka codsanayaa? Waa ciidamadii Etoobiya ee Doolow joogay. Waa ayaan daro, waa xaalad adag. Siyaasadda dalka ama xaalka dalka iyo qaabka hogaamineed ee dalka weligeed tan kama dhicin, weligeed tan kama dhicin. Waa yahay, markii taasi ay dhacday, Khaalid wejigabax ayuu kala soo kulmay xaalkaasi. Waxa uu soo caga dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Axmed Madoobe ayaa isaguna waxa uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka ah ee Jubbaland ka soo jeeda. Waxa uu u sheegay in uu doonayo odayaashu inay qaataan doorkooda ku aadan in ay iska diidaan New Jubbalanta cusub ay doonayso in ay dhisto Villa Soomaaliya, ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa fashilmay guud ahaanba safarkii uu Xasan Sheekh ku imaan lahaa Kenya, gaar ahaan safarku waa uu kala duwan yahay safarkii dhinaca siyaasadda ah ee lagu xalin lahaa khilaafka u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe qaab walba uu doorasho u galo, qaab walba uu isku doorto, waxa uu noqday siyaasi aan la loodi karin. Guul ayuu mar walba ka gaaraa cid walba oo soo damacda in xukunkiisa ay qalqalgeliso. Tallaabooyinkii xigxigay ee ay qaadeen Villa Soomaaliya waa ay ku jabeen, haddii ay ahaan lahayd tillaabo gacanka hadal ah, haddii ay ahaan lahayd tillaabo siyaasadeed, guud ahaanba fashil ayuu markaa arrinkaasi ku soo dhammaaday. Dadku waxa ay isweydiinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadan doonaa ama ma samayn doonaa New Jubbaland? Su-aashaasi waa ay weyn tahay. Dadka reer Gedo badankood Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersana, mana aqbalsana in Xasan Sheekh Maxamuud uu Jubbaland ka dhisi doono gobolka Gedo, taasi oo ka madax bannaan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh waxay aaminsan yihiin in danihiisa siyaasadeed haddii uu ka helo Axmed Madoobe, haba ugu yaraatee in xildhibaano loo soo saarayo, waa uu aqbali doonaa ayaa la leeyahay. Waa sida dadku ay qabaan. Harun Haruun bulshadu meel walba ay joogto aad baa loo hadal hayaa. Meelaha dadka akhyaartu ay isugu yimaadaan waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud New Jubbalanta uu sheegayo ma ahan mid dhaba, waa mid dhalanteed ah oo la doonayo in Axmed Madoobe miiska wadahadalka lagu yimaado. Laakiin Axmed Madoobe, madaxweynaha markaasi Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, isaguna miiska wadahadalka ma imaan doonaa? Waa su-aal la isweydiinayo. Laakiin qaabka ay wax u socdaan iyo sida markaa waxay u dhacayaan marka la fasiro, Axmed Maxamed Islaan waxa uu u arkaa in dowladda hadda joogta wakhtigeeda uu gabaabsi yahay, 60 bilood in la maaweeliyo, ciyaar walba oo wadahadal ah lala ciyaaro ayuu aaminsan yahay. Mandate-ka dowladda markuu dhammaadana, gaala godka igu jire garuunka isiiya ayuu ku dhaqaaqi doonaa. Waa sida la aaminsan yahay. Daawadayaal, isjijiidka siyaasadeed ee dhacay, hardankii kala duwanaa ee lagu dhex maray gudaha Jubbaland iyo sidoo kale dhinaca federaalka, ugu horeeya Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed waxa uu ka gaaray guul, oo weliba guushaasi waxaa la dhihi karaa guul Axmed Madoobe markaa uu xoog ku qaatay ayay ahayd. Axmed Madoobe khilaafka ra-iisul wasaaraha waxa uu soo bilaawday xilligii ra-iisul wasaaraha uu doonayay inuu ka dego magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Axmed, ra-iisul wasaarihii dalka, ninkii uu isaga keensaday oo ra-iisul wasaare ka dhigay, guud ahaanba wuxuu ka mamnuucay in magaalada Kismaayo uu yimaado. Taasi markii ay bilaabatay, waxaa gebi ahaanba markaasi xiriirka uu u go'ay Xamse iyo sidoo kale Axmed. Labada dhinacba waxay isku noqdeen kuwo dagaal toos ah oo aanan gambasho lahayn in la isku qaado, haddii ay ahaan lahayd baraha bulshada, haddii ay ahaan lahayd goobaha dagaalka oo Raas Kamboni ay ugu horeyso, ciidan Soomaaliyeed oo jabay oo isku dhiibay Kenya. Jabkaasi oo idil waxa uu ku dhacay dhanka Villa Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha Jubbaland, ma aha markii ugu horeysay uu dowlad la dagaalamo, mana ahan markii labaad uu dowlad la dagaalamo, mana ahan markii saddexaad oo dowlad la dagaalamo, mana ahan markii afaraad ee dowlad uu la dagaalamo, mana ahan markii shanaad oo mas-uuliyiin shan ah oo madaxweyneyaal ka hor ah ayuu markaasi fooda gacanta kula galay. Haddii ay ahaan lahayd gacan ka hadal, haddii ay ahaan lahayd af ka hadal, nooc walbo uu kula dagaalamay, gebi ahaantood waa uu ka guulaystay. Sirta Axmed uu ku guulaystana waa sir loo baahan yahay inay markaasi bartaan, oo aniga naftirkeyga ee doonaya in sirtaasi aan ogaado. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe waxaa la aaminsan yahay in guul uu ka gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, halkee ayuu ku dambeeyey abaabulkii ay Villa Soomaaliya ku doonaysay inay u dhisto maamulka madax bannaan Axmed Madoobe oo New Jubbaland lagu magacaabo? Dadku qaarkood waxay u arkaan tillaabadaasi dhalanteed, waxay u arkaan tillaabadaasi inay tahay mid markaasi keliya brobaganda ah, laakiinse dhab ahaantii waxaa jiray kulamo aad iyo aad u badan oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dhacay, kaasi oo lagu arrinsanayay nooca markaa loo wajahi doono Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in uu markaa ka fiirsanayo in odayaasha dhaqanka ah ee Jubbaland la isugu geedo Garbahaarey, sidoo kalena siyaasiyiinta iyagu doonaysa in ay kuraasta baarlamaanka Jubbaland cusub ay qaataan halkaas laisugu geeyo. Tillaabadaasi waa la qaatay. Tillaabo kale waxaa jirta iyaduna sheegaysa in gobol toorayaal iyaguna lasoo magacaabayo oo gobolada loo magacaabayo, taasi oo iyaduna markaa ay doonayso xukuumadda hadda jirta iyo Villa Soomaaliyaba in ay kula dagaalamaan Axmed Madoobe. Laakiinse warar waxa ay sheegayaan in dowladaha Itoobiya ay ka mid tahay inay ka biyo diideen arrinkaasi, inay ku tilmaameen arrinkaasi in shaqaaqa amni oo xuduudda laga abuuray inay taasi tahay, taasina aan la aqbali karin. Kulankii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo Itoobiya ku gaarana taas loogu soo sheegay. Dad baa aragtidaas qaba. Dadka qaar aragtidaas waxay aragti ka duwan ayay qabaan. Waxa ay leeyihiin Itoobiya waa ay taageertay go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay doonayaan inay ku taageeraan in dowladdu ay ka arrimiso gobolka Gedo. Xaalku dhinaca miisaanka siyaasadeed xilliga qalqalka ayay maraysaa. 6 bilood ayaa ka harsan muddo xileedka dowladda hadda joogta. Ma guulaysan doonaan? Waa su-aal markaa iyadu la isweydiinayo. New Jubbalandta cusub ma socon doonta? Waa su-aal muhiim ah oo loo baahan yahay in laga jawaabo. Xasan Sheekh taas ma ka dhabeyn doonaa? Waa su-aal iyaduna muhiim ah in laga jawaabo. Si kastaba ha ahaatee, wadamada caalamku waxa ay qabaan in xaalkan wadahadal markaa lagu dhammeeyo, laakiinse labada dhinac ee hadda loolanku uu ka dhexeeyo waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Labaduba 60 bilood ee fooda nagu soo haysa waxa ay qaadi doonaan tillaabo dhabarka jar ah, tillaabo adag oo labada dhinacba mid lagu aasi doono. Mid ayaa reerka u hari doona, midna guud ahaanba siyaasadiisa waa lagu aasi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa teeramkii labaad oo bog iyo xabad iyo meel walba laga garaacay, siyaasad walba loogu guulaystay. Haddii markana loo labeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la aaminsan yahay in guud ahaanba siyaasadda uu sidaas isaga farxashay, taasina uu ka dambeeyo ninkan Axmed lagu magacaabo. Haddii 60 biloodna uu tillaabo adag qaado Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isagu lagu soo waramaya inuu yidhi: "Waxaan doonayaa Axmed Madoobe inaan siyaasadda ka saaro." Taasi ma ka dhabayn doonaa?
Waa iyaduna su-aal la isweydiinayo oo welibana su-aasheeda uu taagan yahay. Saaxiibada qaaliga ah, maxaa diiday in haddii aad halkanna la soo gaartayba in muuqaalkan aad meel fog gaarsiisaan, sidoo kalena aad rukumataan boggeenna YouTube-ka ay Qoraansi Media, oo aad ka heli doontaan xogo badan, warar deg deg ah oo xilligaas soo dhaca, iyo sidoo kale falanqeymo iyo waraysiyo kala duwan ayaa shabakadan miidiyaheenna ee Qoraansi Media aad ka heli doontaan. Galka Media asxaabta ku xiranna, waxaan guud ahaanba idinka codsanayaa, saaxiibada qaaliga ah, in aad subscribe saartaan boggeena YouTube-ka ah ee Qoraansi Media. Asxaabta nagu xiran, kuwa like-ta saara muuqaalada, kuwa share gareeya, kuwa guruubyada gaarsiiya, asxaabta na daawata guud ahaanba, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad markaasi waqtigiina inoogu hurtaan. Annagoo isku duuban, saaxiibadeenna qaaliga ahna, waxaan mar walba idin leenahay rukunta oo welibana like garaysta oo share garaysta muuqaalkan. Wabilaahi towfiiq.